Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan. Halkani waa Daraja Miidiya. Aan kuusoo gudbiya war degdega oo ka imaanaya magaalada Boorame. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal goordhow waxaa lagu qabtay saddex nin oo la sheegay inay u dhasheen beesha Samaroon, kuwaasoo lagu eedeeyey in ay ahaayeen raggii dhowaan weerarka ku qaaday guriga uu degan yahay suldaanka guud ee beelaha Samaroon, Suldaan Cabdirashiid Doodi. Ragga la qabtay waxaa la sheegay in ay ku dhumaalaysanayeen guri ku yaala magaalada Boorama. Xilliga la qabanayana waxaa la rabay in ay fuliyaan howlgal kale, sida uu goordhow ii sheegay mid ka mid ah xubnaha saraakiisha ah ee la socdaa amuurtan. Tan waxay noqotay arrin yaab iyo ama ka ku riday dadka magaalada Boorama ku sugan. Raggan waxaa la sheegay baaritaan la sameeyey kadibna lagu ogaaday in raggan xataa loo diyaarinayay inay fuliyaan weeraro kale, laakiin laga hortegay, islamarkaana damacaasi la dhabarjabiyey. Suldaanka guud ee beelaha Samaroon, Suldaan Cabdirashiid Doodi, amnigiisa hadda waxaa la wareegay ciidamada booliis gaar ah oo ka tirsan kuwa Somaliland, kuwaasoo la sheegay in ay sugayaan amniga suldaankan iyo sidoo kale salaadiinta kale ee beesha Samaroon. Haddaba dhacdadii dhowaan aan idinla wadaagay ee ku saabsaneed in suldaanka guud ee beelaha Samaroon uu ka badbaaday weerar u ekaa mid qorshaysan ayaa indhaha Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa reer Samaroon, si gaara ay u tabinayeen, waxayna tan ku sheegeen inay tahay dhacdo la yaab iyo amakaa ku noqotay, islamarkaana ay dadka Soomaaliyeed la yaabeen habdhaqanka liita ee raggii weerarkaasi fuliyey. Ele xogogaala waxay goordhow ii xaqiijiyeen in laga cabsi qabo in raggan tiirka toogashada la geeyo haddii lagu helo inay dad dileen ama ay dad dhaawaceen. Ciidanka booliiska gaarka ah ee Somaliland, gaar ahaana kuwa gaar ah oo dhowaan tababar loo soo xiray, Boorame iyo Ceergaabana amnigooda lagu wareejiyey, ayaa la sheegay inay shaqo fiican ka qabteen raggaasi, islamarkaana ay gacan bir ah ku dhigeen raggan oo la sheegay in iyagu ay ku lug lahaayeen ficilkaasi la sheegay in lagu waxyeeleeyey guriga suldaanka guud. Raggan goobtii ama markii loogu tegey goobihii ay joogeen waxaa la sheegay in lagu qabtay oo gacanta lagu dhigay hal laptop, laba iPhone iyo hal telefoon oo Samsung ah iyo qalab kale oo ay isticmaalaan ciidamadu, telefoonka la yiraahdo Halow Halow, kaasi oo inta badan ay isticmaalaan ciidamada. Dabcan waana shabakad isku xiran oo dhammaystiran, sida ay dad badan aaminsan yihiinna waa shabakad dabcan loo diyaariyey in ay fuliyaan weeraro halis ah, kuwaasoo la sheegay in la rabay in lagu waxyeeleeyo mas-uulka ugu sarreeya beesha Samaroon. Raggan hadda waxaa la baaraya inay xiriir leeyihiin beesha Ciise ama inay xiriir leeyihiin dowladda Jabuuti. Labada midkood unbay ii sheegeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Samaroon in arrinkan ay ka dambeeyaan ama ay ku lug leeyihiin. Dabcan labadaasna haddii hadda ay soo ifbaxaan ama ay bannaanka yimaadaan, waa ceeb iyo fadeexad weyn, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Laakiin arrinta la yaab kale ama cajiibka ah ayaa waxay tahay in beesha Samaroon ay hadda leedahay baaritaan dheeraad ah ayaan sameynaynaa oo ku saabsan sababta keentay in raggan beesha Samaroon ku abtirsanayaahi ay qorshe intaa la-eg u degaan suldaankooda, islamarkaana ayba isku dayaanba in ay dilaan. Waana wax la yaab iyo ama kaag noqotay dabcan, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay la yaaban yihiin. Dhinaca kale, bannaanka magaalada Saylac oo gobolka Awdal ka tirsan dhaqdhaqaaq xoog leh ayay bilaabeen ciidanka beesha Samaroon. Waxa ay wararka iyo macluumaadka halka aan ka helayna ay tilmaamayaan in laga cabsi qabo inay dagaala dhacaan dhowrka saac ee soo aadan haddii aan la keenin xal deg deg ah oo lagu soo afjarayo colaadaasi, sida ay wararku tilmaamayaan. Dhowr qof oo saraakiil ah oo aan la hadalnay ayaa goordhow inoo sheegay in laga yaabo in ay weeraro dhacaan saacadaha soo aadan haddii aan la helin xal deg deg ah, islamarkaana xiisadaasi lasoo afjaro. Wararku waxay intaa ku darayaan in 48-dii saac ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa ka socda gobolka Awdal si weyn loo dareemay, iyada oo macluumaadka faahfaahinada iyo wararkan heleynana ay tilmaamayaan in laga cabsi qabo inay dagaalo foolka foola ka dhacaan gobolka Awdal haddii aan la helin xal deg deg ah oo lagu soo afjarayo xiisada halkaasi ka taagan, sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan.
Isku soo wada duubo, dadka udarasa arrimaha siyaasadda ayaa xilligan ku talinaya in caqliga iyo miyirku uu shaqeeyo, islamarkaana la joojiyo wax walba oo loo arko inay caqabad ku tahay xasiloonida iyo nabadda gobolka, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Haddii falalka noocan oo kale ay sii socdaan, dabcan waxaa ka dhalan kara isku dhac ciidan oo aan la mahdin, sida ay khubarada arrimaha la socotaahi aaminsan yihiin. Laakiin isku soo wada duubo, dad badan ayaa xilligan waxay ku talinayaan in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo colaada lagu soo afjarayo, waana dad badan sida ay xilligan ku talinayaan, islamarkaana ay leeyihiin waa in caqliga uu shaqeeyo si arrimahan loo soo gebagabeeyo. Markanna waxay la daawataan muuqaalkan.
Muddo dheer iminka bilo, taasoo anaa aniguna maaragtay aada warwarsanaa, aniga iyo raggayguba waxaan nahay dad walaalah, meel ba aan kala tegaynin, meel kastaba aan wada degno, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay Somaliland, meelna ma kala tegayno. Sidii loo sixi lahaana qayb baan ka qaadanaynaa, waana jecel, waanan ogol nahay haddii aan la yidhaha haddaan nahay beesha Samaroon, beesha Ciise ee walaalahaynaha, sida ay wax u arkaanna annagoo dhegeysanayna si fiican oo tixgelinna ay naga mudan yihiin. Marka aan is aamin.
Assalaamu calaykum akhyaarta, aad baan nii salaamaya dhammaan. Waa jarankii Cali Dareer. Waxaan nii sheegayaa saddex shir jaraayadu odagii qabtay baan maqlayay, aadka loo buunbuuninayay inuu malaha qoladii beenbuursi wax usoo wado, uu dhul usoo kordhinayo, uu dhul u qabanayo moodayeen. Taasina way soo dhammaato. Kolley waxa sababay inuu maanta shalayna afkale ku hadlayay, updatekii baa la siiyey baan filayaa markuu Boorama tegey, warkii oo qaaxi ah la taabsiiyey. Dhul aan wada degno horta wuu koobnaa, Lughaya, Zayla, xeebaha buuraleyda sare oo dhan annagaa iska deganay. Xuduudihiinu meeshuu hawaad garanaysiin. Annaga dhulka iyagana cidba markhaati oogama rabno, waan joognaa, waanan taagana, waanan ku sugannahay goobaha iyagii. Cid tallaabo intuu soo qaado yimaada oo ama isku sawira ama waxaan jirin sheegta, sheegashadii wixiina way soo dhammaatay. Marka waxaan si cada ugu sheegaynaa dadkaasi haddii nabadooda iyo deegaanadooda sheegashada laga daayo, dadku way iska nabadoobayaan. Nin walba meeshuu haayo seeradiisi waa la garanaya, nin walba meeshuu joogay iyo seeradiisi waa la garanaya. Markaa saa darteed waxaan aad iniigu sheegayaa oo dhegaha inaa u furtiinay tahay, Lughaya kama sii mid ahaan doonto Boorama, gobolka Awdal kama sii mid ahaan doonto. Marka khiyaaligii iyo beentii iyo cod Boorama laga soo qaado Lughaya la keeno lagu codeeyo iyo khiyaaligii iyo beenbeentii way soo dhammaatay. Walaa qof qura ha joogo oo Ciisa, walaa 100 ha joogto, walaa 10 ha joogto, codkii iyo kuraasidii iyo nidaamkii ku lahaayeen haddii sidii hore awal ay ahaanaysa lagu soo celinayo, nabaddu way dhici. Wax nabad loo diidaya ma jiro, oo dadkana dhulkooga beenbeenta la sheegayo ay soo afjaranto. Dadku way nabadoomi doonaan, waa run. Eese nin walba seerihiisii oo deegaankiisii uu garanayaa, cidna Ciise ogama baahna inuu mara ka dhigto. Dhimasho inay joogsato haddii la rabo, nabad haddii la rabo, beentii aad dadka beentii aad u sheegteen iyo khiyaaligii aad dhalinyarta ku maran habaabiseen, aad shalay tolo dhiigooga bannaanka cidlada cadaad aad qubteen, runta u sheega. Odayaashiinaabaa been u sheegaya dhalinyartoo mar habaabinaya, caaqilada isku sheegaya tuginta. Runta u sheega, wixii jira waad garanaysiin. Ininku dhul qofna qof Soomaali ma kala adko, nina dhulkiisa nin kale hal tallaabo intaa le kama qaadan karo. Haddii lasdhacayo waa horaa lasdhici lahaa. 2026 baad rabtiin dhul iyo dhul faafid iyo deegaameyn cusub inaad samaysiin. Hal qof ma sii dhex joogi doono deegaanada Zaylac, Lughaya, gobolka Salal iyo intaa nawaaxigeyga oo dhanba, dhulkaa aan naalo, degmada Xariirad hadday tahay kaga bilo, cid sii dhex joogi karta ma jirto. Samaanba war nabad buu dhulkan ugu deeqayay, nabad baa lagu wada joogayay. Colaad hadday timidase dhulku wuu yaraanaya, wuu koobnaanaya. Dhulkiinnina waad garanaysiin. Bakii Boorama hayne deeqdo, kama sokayn kartiin. Khiyaali iyo beenna dhul dad laguma sheegto. Shalay tii nigu dhacday tuka daran baa nigu dhici doonta. Weli annaku weli tallaabo bay niima qaadin, annagoon weli hal tallaabay nii qaadin baad ooyintiinu niga dhammaatay. Markaan nisaani nigu soo ruqaansanase waad ka sheekeyn doontiin. Khiyaali iyo beenbeen iyo beenbeen in laysku daalin, been been waxa ma samayso.
Ku yar, ku weyn, ilmo yar, qof weyn, beenaad ka midaysan tihiin iyo khayaali baad ku wada jirtiin. Wake up to your reality. Runta u soo kaca. Ooyintiinu inaga dhammaatay. Markaan nisaani nigu soo ruqaansanase waad ka sheekeyn doontiin. Khayaali iyo beenbeen iyo beenbeen in laysku daalin. Been been waxa ma samayso. Ku yar, ku weyn, ilmo yar, qof weyn, beenaad ka midaysan tihiin iyo khayaali baad ku wada jirtiin. Wake up to your reality. Runta u soo kaca. Ooyintiinu inaga dhammaatay. Markaan nisaani nigu soo ruqaansanase waad ka sheekeyn doontiin. Khayaali iyo beenbeen iyo beenbeen in laysku daalin. Been been waxa ma samayso. Ku yar, ku weyn, ilmo yar, qof weyn, beenaad ka midaysan tihiin iyo khayaali baad ku wada jirtiin. Wake up to your reality. Runta u soo kaca.